Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulante wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Garowe. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Said Cali Taatko. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbiidma waxaa ka mid a: Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay bar kontarool oo ku taala agaarka Taallada Daljirka ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay haddii aanay xukuumadda Soomaaliya jawaab cad ka bixinin arrimaha Kenya, mooshin ka keeni doonaan baarlamaanka. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo sheegtay inay ku howlan tahay qorshe lagu soo saarayo macdanta ku jirta deegaanadaasi. Shirkadda duulimaadyada xajka iyo cumrada ee Ridwaan oo magaalada Boosaaso ka samaysay duulimaadkii ugu horreeyey ee cumrada sanadkan ee shirkaddu samayso. Intaasi waxaan qodobada warkeena oo kooban, hase ahaatee waa tahay daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa waxa uu khasaare ka soo gaaray qarax gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Sharmaaka Xuseen.
Qaraxan loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana lagu qarxiyey meel aan sidaa ugu fogeyn bar kontarool oo xiriirisa Godka Jilcow iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ku dhintay shan ruux, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen, sida baraheeda bulshada ay ku shaacisay Jenaraal Zakiye Xuseen oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dadka ku dhintay qaraxa waxaa qayb ka ahaa gaashaanla dhexe Faay Cali Raage, iyadoo sidoo kale la rumaysan yahay in saygeeda uu ku dhintay. Wararka kale ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi uu ku dhintay Xuseen Ceelaawe Faahoy oo soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Allaha u naxariistee marxuum madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sidoo kale mas-uuliyiintii ku dhaawacmatay qaraxaasi waxaa qayb ka ahaa laba mudana oo ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida goobjoogayaal ay sheegayaan, qaraxaasi waxaa saameyn baaxadle uu ka soo gaaray dad barakacayaal ah oo deggan xaruntii hore wasaaradda caafimaadka oo aan sidaa uga fogeyn halka qaraxa uu ka dhacay.
Magacayga waa Sayid Cali Xasan Macalin. Waxaan ku noolahay wasaaradda caafimaadka. Qaraxii ugu horreeyeyna lug ayaan kaga jabay, kii labaadna hadda gabar waa ku dhimatay, guryihii way ku baaba'een. Meesha ayaan ku noolnahay, guryihii eber waaye. Meyd badan iyo dhaawac badanna bannaankaaba laga aruuriyeyba, sida loo jeeday dadka u muuqatay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Marka inta hadda aan la kulmay muhiimadda intaas waa.
Dariska ka waran ay khasaaraha u geystay ayaa
Gabar deris aan nahay, gabar bay kaga dhimatay, gabar kale dhaawac ay noqotay. Adiga waa lagu rafaaday gudaha, guryahana way wada dumeen.
Markii qaraxu dhacaya goobjoog ma ahayd halkan?
Aniga goobjoog baan ahay, ilbaabkaan fadhiyay, ilbaabka horaan fadhiyay. Ilaahay wax iguma gaarsiin aniga rag kaleba. Kii hore ayaa laakiin lug kaga jabay. Dhibaatada jirtaa taase.
Khasaare intee aragtay meydadka ilaa aragtay gaarayaan?
Ilaa meydadka waxaan arkay lix meed waa arkay oo meesha laga qaaday, askari iyo shicib iskugu jira.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay ku howlan tahay soo saaridda macdanta ku duugan deegaanada Somaliland. Warbixintan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsama.
Xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka SBC ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinta dowladda Kenya. Waxa uuna sheegay in ay jiraan xawaalado ay lahaayeen Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay gudaha u galeen ciidamada dowladda Kenya, kadibna ay xireen.
Tan ah inay xawaalado weerartay waa jirtaa, ay xirtay, wax kalena way soo wadaa. Waxa marka la yaab kale waxa weeye dowladda Soomaaliya oo ilaa hadda jawaab laga laayahay. Markii hore oo ay muxuu ahaa safiiradda cayrisayna, safiirkeena cayrisayna, muxuu ahaa si aanan jeclaysan oo jilicsan loogu jawaabay, walow ay si asloobaysan oo diblomaasiyadeed ay ahayd. Kabacdina ficilo aan ila fiicnayn oo dadkoo dhan la fiicnayn Inaanu baryootan oo kaleete aanu muxuu ahaa dowladda Kenya ay nagu soo celi safaaraddii noo soo celi oo kale wax la mid ah ayaa dhacday.
Dhinaca kale, xildhibaan Zakariye waxa uu sheegay haddii dowladda federaalk Soomaaliya jawaab deg deg ah ay ka bixin weydo dhibaatada dowladda Kenya ay ku hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed, ay xildhibaanada golaha shacabka mooshin ka keeni doonaan dowladda haatan jirta.
Hadda xaaladdu intii hore waa ka kulushahay. Waxyaalaha loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay samayso waxa weeye jawaab degdega inay bixiso. Annagu baarlamaanka haddaan nahay, waajibaadka iyaga waa qaadanaynaa. Waanu haddii dowladda Soomaaliya ay jawaab laga waayey, waxaanu geynaynaa mooshin baan geynaynaa, waxaan geynaynaa soo jeedin baan geynaynaa, qaraar in laga gaaro Kenya in marka ugu horeysa jaadka la joojiyo, ciidamadeedana naga baxa la yidhaahdo, ama AMISOM ha ku jiran ama iyaga ku jirin, muxuu ahayto xuduudayadana aanu ka xiranno. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay isleeyihiin, maxaa Soomaaliya meedaa haddee tabar bahayso oo waxba kama jiraan. Waxaas waxa weeye dadka Soomaaliyeed hadday israacaan badday jeexi karaan, awooddoodaa naqaanaa. Iyadoo sidaas leeyahay oo dowladdu ay naga burbursanayd 30 sano, dowlad la'aan aanu ahayn oo naga burbursanayd, haddana dowlad iska tabar yar ay jirto, ayaanu muxuu ahaa Kenya waxa ay samaynayso ka jawaabi karaa, guulna ka gaari karaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay haddii aanay xukuumadda Soomaaliya jawaab cad ka bixinin arrimaha Kenya in baarlamaanka Soomaaliya ay ka keeni doonaan mooshin. Warbixintan waxaa inoo eegay wariyeenna Mukhtaar.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo maanta hor yimi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ku howlan tahay sidii ay u soo saari lahayd macaadiinta kala duwan ee ku dugan Somaliland, islamarkaana ay rajo wanaagsan ka qabaan ka midho dhalinta arrintani.
Annagu xilka aanu dee qaranka u hayno waxaa intaa noo raaca waa macdanta waddanka, in macdanta ku jirta loo soo saaro loogana faa'iideeyo shacabka. Annagoo taa ka duulayna, ogna isla markaa in waddanku dhaqaale u baahan yahay, oo dee waynu ognahay waddankeena dhaqaalaha halkuu ka joogo. Waxaynu la soo baxnaaba dee ma jiraan, waxaynu dhoofinno waxaa ka jirta waynu ognay. Marka inaynu hello resource kale dee waa lagama maarmaan. Taasaanu qaranka u xil saaranay inaanu raadinno dhaqaale waddanka loo raadiyo. Halkaa uu sheegaya khayraadkii waddanku halkuu sidii loola soo bixi lahaa inaanu xoogga saarno. Marka waxaanu u aragnay macdantu inay tahay meesha ugu dhow ee taa ka jawaabi karaysa. Waxaanu ogaanay annagu wasaarad ahaan markaa imaka bolisiga iyagu waxaanu xoogga saaraynaa shidaalku wakhtigiisu qaadanayaa, sadkaa iyo muddadaa aa arkaysaan aynu sheegaynaa buu qaadanayaa. Waxaanu isleenahay waxa ugu dhow waa macdantii oo la soo baxdaan oo sifo wanaagsan aynu ka hayno. Imanka runtii baaritaankaanu muddada aanu joognay aanu samaynay iyo ka horba la sameeyey waxay muujinaysaa inaynu waddan qaniya nahay, dal qaniya inaynu nahay, laakiin dadkiisu faqiir yihiin. Nicmaynu dul joognaa min bari ilaa galbeed, macdanteedna wada ku jirtaa cadad iyo xisaab ma leh. Taa ku bushaaraysta.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay waddo laami ah oo kala barta degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdulaahi Maxamed Sheekh.
Waddadan laamiga ee xiriirsa degmooyinka Dharkiinley, Wadajir ayaa si wadajira waxaa u dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, Xildhibaan Maxamuud Cabdi Abuukaate iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Dhismaha wadadan ayaa waxaa iska kaashaday labada maamul, Dharkiinley, Wadajir iyo shacabka labada degmooyin, waana wado muhiim u ah labada degmo. Cabdiraxmaan Aw Cali, gudoomiyaha degmada Wadajir oo munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay wadadan leedahay.
Bulshaweynta reer Madiino, Wadajir iyo Dharkeenley oo la isku yidhaaho Madiino, bulshadooda oo u taagan si isxilqaan ah inay u dhistaan Waddada kala qaybiso degmada Wadajir iyo Dharkeenley. Mudana guddoomiye, halkudhigga madaxweynaha oo ahaay "Isxilqaan dalkaaga ha lagu dhisto", adigana ahayd mar kasto su'aashaada ugu horrayso oo maxaad isxilqaanahood haysaan, maxaadse idiin qorshaysan inaad qabataan, way ka jawaabeen bulshada reer Madiino.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamuud Cabdi Abukaate oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda waddadan u leedahay, sidoo kalena u mahadceliyey labada maamul iyo shacabka labada degmo.
Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo labada konsol ee degmada Wadajir iyo degmada Dharkiinley shaqada wanaagsan ee halkan runtii ka wadaan, oo markii ugu horreysay ahayn ee labada degmaba shaqo xoog leh ee barnaamijka Xilqaan ay runtii ka hayaan. Waan uga mahadcelinayaa labada hurmuud oo labada guddoomiye degmo ah iyo konsolkoodaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo shaqada wanaagsan oo maalmihii u dambeeyey ka socoto gobolka Banaadir, oo maaragtay ay ahaan lahayd dhanka amniga iyo bilicda iyo nadaafadda oo dhinac walba leh, oo aan ognahay shaqo xoog leh oo habeen iyo maalin in loo taagan yahay. Mudane guddoomiye, duqa magaalada, waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo haddaan nahay xildhibaanadii matalaya shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, in aan maqsuud ka nahay shaqada wanaagsan ee gobolka Banaadir ka socota maalmihii u dambeysay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo munaasabadda dhagaxdhigga soo xiray ayaa waxa uu sheegay in laga yeeli doonin dadka sida sharci darrada ah waddada ku soo gala, ciddii waddada soo gashana sharciga la marsiin doona, lagana dumi doono gurigii waddadaasi laga dhiso.
Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno degmooyinka kale iyo shacabka kaleba inay lagu daydo, waayo shacab midoobay, isu tegey, si isxilqaannimo wax u dhisanayana waa waxa keliya ee na wada deeqa oo horumarka na wada gaarsiin kara. Waddadan waddo 15 mitir waaye. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan digniin u jeedinno dadka waddooyinka caadaystay inay soo galaan, in waddadan cid allaale ciddii soo gashayna ee tallaabo laga qaadi doono. Haddana intaysan dhismaha waddada bilaabanna aan ku amrayno guri walbaba inay ka fujiyaan meel allaale meeshii ay ku soo darsadeen. Annaga waxaan rabnaa wixii danta guuda waa dan guud, waddooyinku waa dan guud. Ciddii waddo soo gasha ee dhisata iyadaa mas'uulka, xitaa dabaq hadduu yahay. Annaga waxaa nooga go'an in waddadii in bulshadu ay ka dhexayso, qof gaara si gaara u yeelan karana inuusan jirin.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa gaaray magaalada Baran ee gobolka Sanaag, xilli deegaanadaasi ay ka jirto xiisad u dhexaysa ciidamada Puntland iyo Somaliland. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena Maxamed Axmed Salaad.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Puntland, oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka bileyska Puntland Sarreeye Gaas Muxyidiin Axmed Muuse iyo wasiir ku-xigeenno iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay maamulka gobolka, degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Mas'uuliyiinta ayaa markay soo gaareen magaalada Badhan waxay booqdeen xarunta ciidanka asluubta ee dowladda Puntland, waxaana ay mas'uuliyiinta ugu dambeyntii bulshada ku dhaqan magaalada Badhan kala hadleen goob fagaara, iyagoo bulshada kala qaybgalay mudaharaad looga soo horjeeday Somaliland. Waxaana munaasabadda ugu horreyntii ka hadlay taliyaha ciidanka bilayska ee dowlad goboleedka Puntland Sarreeye Gaas Muxyidiin Axmed Muuse, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinna iyo dareenkiinna iyo shucuurtiinna. Waana idinla qabnaa, waana idinka mahad celinaynaa. Waxa aad dareemaysaanna waa dareemaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan meel u wada jeensanno, inaan wax allo wixii dan inu danteenna ah iyo sidii cadow laysaga dhicin lahaa inaynu ka midowno, meel u wada soconno, cidda tafaraaruqo waddana meel iska dhigno, wax badanna aan qabanno. Waa joogaynaa, wakhtigu waa qorax, ma rabo inaan ku sii daaho. Waa joogaynaa, waa tashanaynaa, waana howlgelaynaa haddii ilaahidmo.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa gabdhaha xamaasadda ka muuqata. Waxaa la isku dhaafayna waa hablaha weeye. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa ballan qaadaynaa, horeyna dalka waa u difaaci jirnay, maantayna si buuxdaannu u difaacaynaa. Inaannu u dhimannaannu diyaar u nahay, inaannu difaacnaannu diyaar u nahay. Dadkan iyo dalkanba waa Puntland, dadka iyo dalkanba waa Puntland weeye. Dad waxaan idinku bishaaraynaynaa, cagta iyadu way idinku badnaan doontaa, way idinla joogi doonnaa. Ma dhici doonto handadaad ka yimaada nimanka Soomaalidiidka ah, ma dhici doonto inaannu aqballo, ma dhici doonto, ma dhici doonto inaannu ku aamusno wixii dhacay maalintii shalay oo kale, in ay mas-uuliyiintii dowladda Puntland in ay ku weeraraan iyaga oo shaqooyinkoodii gudanaya. U dulqaadan mayno, waana cambaaraynaynaa falkaa. Waxaana naga go'an dadweynaha reer Puntland deegaan kastoo ay degan yihiin inay nabad ku helaan, xorriyad ku helaan, maamulkooda iyo nidaamkooda iyagoo harsanaya in ay u socdaan, u dhaqmaan sida maamulka Puntland deegaanada kale uu joogo looga dhaqmo oo ay xorriyad u helaan. Arrintaa waa ballan qaadaynaa, Ilaahay idinkii go'aan bayna naga tahay. Waxaan rabaa inaan wakhti badan annagoo idinla joogi doonno hadduu Ilaahay idmo, ilaa aynu kala boganno oo aanu ujeedkaannu u nimi aanu gudanno. Waxaan rabnaa inaannu annagoo dadka iyaga u turayna bacadka taagan inaan hadalka ku soo ururinno. Waxaa ku bishaaraysataan ciidamadiinnii way idinla joogaan, horeyna way idinla joogeen, mas-uuliyiintiinnii qaybbaa hore idinla joogtay, intii kalena qaybbaa idiin timi, inta dhimanna way idiin iman doontaa. Wax allaale iyo wixii cabasho ahoo jirayna hadduu Ilaahay waxbaanu ka qabanaynaa. Hadal badan meesha tan loogama baahna, hawl baanu u nimi. Waxaa weeye waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii hadduu khaladaad hore u jiray, khaladaadkaasi inuusan soo noqnoqon.
Gaarayaha Puntland, ciidanka gaashaandhigiyo gaarayaha Puntland, wargeesiyadan waabane cadowga gooyayo, sidii god iyo abeeso galgalanayo, sidii gaadaha libaax soo gurxameeyayow, ciidankow goobtaad maraysaanba guusha helaa.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagtaaji, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Kulankii baarlamaanka Soomaaliya ayaa u baaqday kooram la-aan, iyadoona ay xildhibaanada galeen fasax 10-kii dambe ee bisha Ramadaan. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirashiid.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa uu u baaqday kooram la'aan, waxaana kulanka soo xaadiray 98 xildhibaan, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. 3 udhig 2 meel ayaa soo xaadirtay kulanka maanta ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulanka xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxa uu ahaa wax ka beddelka sharciga iibka qaranka oo mari lahaa akhrinta koowaad, balse kulankii maanta ayaa waxa uu u baaqday kooram la'aan, waxaana guddoonka uu sheegay in xildhibaanada qaarkood aysan dalka joogin. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay galeen fasax gaaban oo ah inta ka harsan bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalmaha ciidda, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Mudane ali marwooyin, waa mahadsantihiin. Koorumka waxaana loo soo 98. Adinkoo mahadsan, waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aada bixiseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ramadaan kariim. Waxaan filayaa in xildhibaanadu ay baxeen inta badan, saas waana loo soconnaa. Marka waa ogahay, waa la socdaa. Intay dhaawacantayna Allah caafiyo. Saynab Caamira hadda isbitaal Digfer jiifto, Ilaahay caafiyo, waana roontay hadda dhaawaceeda, shaqo fiicanaa ku socoto, Allah caafiyo. Ramadaankana Allah naga aqbalo, dembigaani iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo, dadka loo dembi dhaafayo Allah nagu daro. Cibaadadana hala badiyo, bishaan waa bil cibaado, ma bilaha Ilaahay mataqaanaa soonka Ilaahayaa gaar u leh, waa cibaado aan istutus aan geli karan waaye Ramadaanka. Maxaa yeele qofka isagoo wuxuu cuno haysto Ayuu soomaa. Marka cibaadooyinka istutuska noqonaya kama mid aha Ramadaanka. Ilaahayaa gaar u leh, wuxuuna sheegay anigaa ka abaalmarinayu yidhi Ramadaanka qofka soomay. Yacni waa cibaado gaar ah oo Ilaahay uu qofka soomo ku abaalmarinaya, maxaa yeelay qofka isagoo wax walba tasiilaad heli kara ayuu soomayaa. Marka inuu isbaahisiiyo waa Ilaahay buu dartiisa u soomay. Waa dareemi kartiin marka yacni muhiimadda gaarka oo ay leedahay bisha Ramadaanka. Marka cibaadadaasna aan ku dadaalno.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Shirkadda duulimaadyada xajka iyo cumrada ee Ridwaan ayaa magaalada Boosaaso ka sameysay duulimaadkii ugu horreeyay cumrada sanadkan ee shirkaddu samayso. Warbixintan waxaa Boosaaso nooga soo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shirkadda duulimaadyada ee xajka iyo weliba cumrada ee Ridwaan ayaa maanta magaalada Boosaaso ka duulisay dadweyne isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, ganacsato, kuwaasoo ku wajahan magaalada barakaysan ee Maka si ay usoo gutaan acmaasha cumrada. Shirkadda Ridwaan ee duulimaadyada ayaa waxa ay sheegtay in shirkadoodu dadweynaha ay u samayn doonaan qiimo dhimis, iyagoo ka faa'iidaysanaya maalmaha barakaysan ee xajka iyo weliba cumrada, waxayna shirkadda ka heli doonaan adeegyo hufan. Ugu horeyn, agaasimaha shirkadda Ridwaan Xaj waa Cumra, Garaad Xuseen Siciid, iyo ku-xigeenka madaxa Garowe ee shirkadda Ridwaan, agaasimaha gobolka Bari ee shirkadani, Farxaan Siciid Xuseen, ayaa ka warramay shirkaddan iyo weliba xajka ay dadweynaha u qaadi doonaan.
Waa kuwa muctamiriinta ay dhoofayaan. Xafiiskana uu bilaabay qabashadii xajka documentiska. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay shacabka wixii Ilaahay subxaana wataala u sakhiray inay xajiyaan, documentiskiina la soo dhaqsada, waqtigan aan ka faa'iidaysano. Aad baan idiin salaamayaa, waana ku mahadsan cid alla ciddii xafiiska dooratay inay la cumraystaan ama la xajiyaan.
Fududaynta maaragtay aaditaanka iyo diyaargaraynta in la aado maaragtay guriga Ilaahay, shirkadda ama xamaladda Ridwan Travel Agency Xaj wal Cumr ay sabab u noqotay in maaragtay dadka ay u diyaariso inay baxaaniin oo ay safarkoodii iyo qalqaladoodii iyo meeshay degi lahaayeen ay dhammaanba ay xil badan iska saadhay, ayna tahay shirkad qaangaara oo muddo badan soo shaqaynaysay, oo maaragtay haddana shirkadaha ay maaragtay dowladdu ay u xilsaadhay inay shaqadaa wax ka qabtaanin ay ka mid tahay, qoonto fiican oo ay maaragtay mas-uuliyaddeeda ay qaadi karana ay siiyeen. Sidaa darteed aan rajaynayna in shaqadaasi sii socoto, dadkana loogu khidmeeyo sidii ma garanaysaa ay ku qanci lahaayeen oo ay raalli gelin lahayd.
Qabashadii haddeer xajka baasaboorada ayaa la wadaa. Sida aad sawiradan ka aragteen, Alcarabiya ayay ku dhigan tahay Carwo Olympic horteeda xafiiska Ridwaan. Muddo ayayna dadka u shaqaynaysay. Maantana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fududayay dafcadii ugu dambeysay. Dafcadihii hore ay sii baxeen, uu Garaad ka mid yahay, dadkana in si fiican loogu khidmeeyo. Shirkadda waxay ka mid tahay 58-da shirkadood ee dowladda federaalka riisgareysay ee shahaadada la siiyey.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo SBC kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyagoo safar u ahaa dhankaasi weliba cumrada iyo xajka, ayaa sheegay inay doonayaan inay soo cimraystaan, waxayna u mahad celiyeen shirkadda Ridwaan oo ka qaaday magaalada Boosaaso.
Sheekh Xuseen waa maqan duway jira, laakiin waxay sheegeen nimanka shaqada wadaalka kan inay mar hore bilaabeen arrimihii maarata qabashada baasboorada xajka ay wadaan. Marka waxaan leeyahay Allah ku garab galo. Annaguna waxaan leenahay maaragtay khidmada ay noo sameeyeen iyo sida wanaagsan noo sameeyeen waa ku mahadsan yihiin. Ilahna waxaan ku baryana Ilahay maarata inuu fuday arrimaha.
Shirkadda Ridwaan Cumra walxaj, Xaj walcumra, oo ninkaa la sheegay uu madaxda ka yahay oo odaga uu yahay Garaad Sheekh Xuseen ninka la yidhaahdo, xafidahullah. Runtii aniga hadda markaan dalbaday maanta iyo markii lay keenay fiisada 2 beri ba udhexaysaan u malaynaya. De wax laga muxuu ahaay, runtii wax laga abaalgudi karo maaha.
Subxaana watacaala baa nagu ilhaamiyey, sheikaasaana noo waday, isagana noo adeegaya, Sheekh Xuseen. Hoteelada aan degayno iyo meelaha aanan aqoon iyo dadka haddii Ilaahid maayo iyo dad cusub baa nagu jiray oo aan xarabka aqoon, iyo qof walba si ugu khudbeynayo, qof walba ugu tagayo hoteelku degan yahay, qofkii xanuunsada cusbitaalka ugu qaadayo, qofkii Ilaahay ha barakeeyo. Shirkadaas oo hadda labada qof laba gruubo horeetana ay aan badnayn sidii la ii sheegay, oo maalina haddii Ilaahid maayo dad aan badbadnayn ay laba jeer hore tageen, annaguna aan nahay qoladii saddexaad san qiyaasidii uu sheegay wadaadku. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa marka arrintaas waa arrinta shirkadda. Waxaan rabaa marka dadka inaan u sheego Haddii ay awood u heli karaan cumrada bisha Rabadaan, sidii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, bisha Rabadaan oo cumradeeda oo weliba 10-ka dambe lagu ictikaafo waxay la mid tahay baa layidhi xaj.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xuska maalinta dhaqanka oo ay si wada jira isaga kaashadeen wasaaradda warfaafinta iyo dhallinyarada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Tangarowe. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariyeen Faarax Maxamed Khaliif Faarax.
Maalinta dhaqanka. Abwaano, nabadoonna, haween, dhalinyaro iyo wasiirada warfaafinta, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa ka qayb galay xuskan oo ujeedkiisu yahay in dhalinyarada la baro dhaqanka ay leeyihiin. Ugu horeyn, abwaanadii iyo dhaqankii kulanka ka qayb galay ayaa tiriyey suugaan ay ugu talagaleen maalintan.
Dan waxaad ka hadashaa markaa daacad aragtaaye, dubaadii fayow baa wacnigu duxu sameeyaaye, duruus waxaa la siiyaa ardada taalibiinta ahe, hadalkuna dur buu leeyahay iyo daabac wadigoore, waxaa diiday ama yeelaybay nini ku deeqdaaye, balse horiga dabadiidka waa lagu dayoobaye, adna dacasiiye igu soo baaxiyeeyo waan danqanayaa.
Waxaan soo dhaweynayaa maalintan loo asteeyey dhaqanka. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin wasaaradaha iskaashanaya oo hawshaas, wasiirada cusub, xukuumadda cusub iyo madaxweynaha. Waxaan u dooranay may ahayn inay wax bedelaaniin.
Waxaa inoo suurtogeliyey in aan u dabaaldegno maanta xafladan waxaa la yidhaahdaa maalinta lasoo bandhigo dhaqamada kala duwan, waxaana maalgeliyey European Union. Muhiimaddu waxay tahay in maanta loo dabaaldego kala duwanaanshaha dhaqamada iyo nabadda.
Is to celebrate diversity in a peaceful way.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax Muuse, ayaa sheegay in dhaqanku uu ka qayb yahay caqliga.
Dhaqanku waa qaab ka mid ah caqliga dadka ama caqliga bulshada. Okay, aha, maskaxda lagu hayay, buugna kuma oolin oo lagama akhrisan jirin. Waxaa kaloo ka mid ah dabcan waxaa la yidhahdaa penal ama penal lawga ee ah waxaan hadda caalamku isku xukumo, innaga laftigeenu hadda aynu isku xukunno, inkastoo shareecada Islaamka majority isku xukunno. Isaguna waxa weeye haddaad si xun u dhaqanto, haddaad dagaal samayso, haddaad qof disho, waa lagu tooganayaa ama waa lagu xidhayaa. Haddaad qof caydo, sharcigaasaa ku qabanaya. Haddaad sharci la'aan gaadhi kaxayso, sharcigaasaa ku qabanaya. Waxyaabaa noocaasa. Marka isna waa qaab ka mid ah caqliga, maxay tahay, bulshada ama caqliga dadka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Cali Xasan Sabrey, ayaa sheegay in barnaamijkan uu wakiil ka yahay barnaamijka siyaasadeed ee madaxweyne Deni.
Barnaamijka hidaha iyo dhaqanku wuxuu wakiil ka yahay barnaamijka siyaasadeed ee dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Saciid Maxamed Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Waxaa ballantoodu ka mid ahayd in bulshada reer Puntland la mideeyo, la isu keeno, la abaabulo, fekerkooda ay muujiyaan, ay ka qayb qaataan siyaasadda iyo barnaamijka ay ku socoto dowladdooda, inay ka qayb qaataan waa qayb ka mid ah. Insha Allah waa xoojinaynaa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Tartanka kadiska SBC ayaa xalay galay habeenkii 16aad, waxaana ku tartamay degmooyinka Dhahar iyo Burtinle. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey wariyaheenna Cabdiqani Boos.
Tartanka kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan oo xalay galay habeenkiisii 16aad waxaa tartamay degmooyinka Burtinle iyo Dhahar oo ka kala tirsan gobolada Hayland iyo gobolka Nugaal. Tartamayaasha ayaa kuwo isku soo diyaariyey tartanka, waxaana ay isku dayeen in si toose ay uga jawaabaan su-aalaha ay weydiinayaan guddida kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan.
Abshir Cadami oo ah guddoomiyaha guddida kadiska SBC ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay kala heleen degmooyinkan.
Bismi llah, alxamdu lilah wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi lmustafa, wabacd. Kulan adag oo caawa dhex maray labada degmo oo kala ah Burtinle iyo Dhahar. Degmada Burtinle lixdeedii su-aalood saddex ka mid a ayay ka jawaabtay iyo halka faa'iidaysiya, waxayna mutaysatay 7 dhibcood, halka degmada Dhahar lixdeedii su-aalood la weydiiyey hal ka mid ay ka jawaabtay iyo halka faa'iidaysiya, shanna ay garan weysa, iyaduna 3 dhibcood bay halkaa ku mutaysatay. Kulanka caawa oo guusha waxay raacday degmada Burtinle oo 7-3 ku raacday.
Barnaamijka kadiska SBC ayaa si toosa habeen walba looga dhegaystaa loogana daawadaa telefishinka iyo idaacadda SBC, waxaana maalgelisay shirkadda isgaarsiinta Golis, iyadoo baahinteeda sanadkii 13aad ay si xiriira u wado warbaahinta SBC. Cabdiqani Boos, wararka kadiska, Boosaaso.
Barnaamijka ciidsiinta agoonta oo soconaya sanadkii afaraad ah ayaa laga bilaabay magaalada Tangarowe. Warbixintan waxaa mar kale noo eegay wariyeen Faarax Maxamed Khaliif Faarax.
Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Maanta dhibaatadana haysatana waxaa dareemi karo hooyo kale Soomaaliyeed baa dareemi karto.
Barnaamijka iidsiinta agoomaha oo sanad kasta xilligan oo kale la qabto ayaa lagu iidsiiyaa agoonta si ay ula farxaan caruurta dhigooda ah. Umulkhayr Cawad iyo Ibraahim Muuse Dahraan oo barnaamijkan hormood u ah ayaa sharaxaya.
Mar kale waxaan dib u bilownay iidsiinta agoonta oo sanad kasta aan qabanno, Ilaahayna noo fududeeyo, dadka muslimiinta Soomaaliyeedna ay garab nagu siiyaan oo la-aantoodba aanu iidsiin karin, insha Allah biidni kariin. Rabadaan waa gabagabo. Waxaa jira ciyaal agoona aan aabba haysan, hooyadoodna u awoodin inay dharka iidda u gado. Waxaan ka codsanaynaa muslimiintii Soomaalidii khayrka jeclayd, naxariista badnayd ee markasta nagu taageeri jiray, nagu caawin jiray, boqolaalka agoonna nala garab istaagi jiray iidsiintooda, inay iidda nala qabtaan. Mid ka mid ah waxaan joognaa maanta kaamanka magaalada Garowe. Waxaan codsanayaa oo mar kale codsanaya oo si naxariis looga codsanayaa muslimiinta khayrka jecel ee sooman in maalinta iidda ilmaheena agoonta ah iyo ilmaheena aabbaha haysta intaynu awoodi karno weeye aynu isku si u siino, isku si uga farxino.
Waxaan jeclahay halkan inaan ka sheego in qofkiiba ama cunugiiba ay ku filan tahay $30, iyadoo laakiin aan ka dhigayno qof walbaahi wuxuu awoodi karo in uu ku soo diro lambarada shaashada ka muuqda. Saad la socotaan, dadka masaakiinta ah aad iyo aad ayay u dhiban yihiin, laakiin caruurta mar walba ma yaqaanaan cunto waa la waayey iyo dhar waa la waayey, labadaba ma yaqaanaan. Haddii ay arkaan asaagood oo iidaya oo faraxsan, iyagana dareen baa gelaya, waxayna doonayaan inay sidii ciyaalkaas ay u farxeen ay iyagana xaq ugu leeyihiin. Waalidkii dhalayna ma awoodaan waxay raashin ugu gadaan iyo meel ay ku hoydaanba, iska daa dharay u gadaane. Annaga ayaana laga rabaa marka booskaas inaan buuxino.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Qaybo ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha waddada isku xirta Boorama iyo Jabuuti oo dhismaheedu socdo. Warbixintan waxaa Boorama noga soo diray wariyeenna Axmed Deeriye Cel.
Iyadoo dhismaha waddooyinku yahay mid ka qayb horumarinta baahiyaha aasaasiga ah iyo kobaca dhaqaalaha, ayaa bulshada gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey isku tashatay ay bilaabeen dhismaha waddada isku xirta Boorame iyo Jabuuti, kaasi oo ay maanta baaqu direen bulshada qaybaheeda kala duwan oo iskugu jirta qurbajoogga, qolqoljoogga, waxaana baaqani horkacayay qaybo ka mida bulshada magaalada Boorama.
Marka hawshaa intaa qabsoontay kolley mahaddeeda ugu badan waxay ka soo jeedaa xagga dowladda, haba yaraatabe, laakiin dowladdu iyada ayaa bixisaa mishinarigaasi waxa ay ku shaqaynayaan, iyada ayaa bixisa.
Laakiinse gacantu waxay ku dhacaysaa reer Awdal iyo reer Salal, waayo cid kasta iyaga ka xiga, cid kasta maxay waddadu waa wadada ummadoo dhan baa maraysa Soomaaliyeed meel kasta joogto, laakiinse ehelka waddadu waa reer Awdal weeyaan.
Waxa weeyaan kala roggii biyaha Diniqa iyo Shabeelle, oo biyaha Diniqarahay galaan baddii Lughaya, kuwa Shabeelle inay Harawo ku beeraan oo galbeed u kacaan, halkaasaannu joognaa.
Haweenka haddaan nahay mar waliba waan ini garab joognaa. Qurba joogta Awdal iyo Salal u dhalatayna waxaan u dirayaa fariin inay kasoo qayb qaataan wadadooda ay u gurmanayaan oday iyo inan iyo islaamba gidigooguba.
War dib ha u noqonina, hore u socda oo wadankiinni iyo gobolkiinni aad u dhalateen, Salal iyo Awdal baan leeyahay, dhexda xidha, Ilaahayna ka baqo oo Soo dhisa wadada, hal hal dollar un iska ururino bishii baa inagu filan shaqaalahoo.
Iskaa wax u qabso degmada Boon bay ka bilaabatay. Soomaalidii wadankii laisku oran jiray Soomaaliya, waxaynan ahayn gobolkii ugu horreeyay ee bilaabay iskaa wax u qabso. Wado marka la yidhahdana asirda inoo bilowday Somaliland oo dhan.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan Ilaahay ka rajaynaya waa bil Ramadaane inuu Ilaahay ducadeena inoo aqbalo.
Waa la bilaabi, waa la shaqayni, nolosheennaa ku xidhan. Hal irid baan leenahoo Hargeysa aan ka tagno. Waxaynu inta ridaa kaloo dhan bay naga xidhan, airport bay naga xidhan, deked baynaan lahayn, jid xeebta tegaynaan lahayn. Nolosheennuna waa halkaa weliba.
Ma maaranna magaalada Jabuuti la yidhaahdo, nolosheenna ku xidhan, dhaqaalaheenna ku xidhan, waajib bay nagu tahay.
Waxa weeye ummaddan haddii aan xagga dibadaha Ingiriis, marka waxaan leeyahay cid walowba isku day in hawshan la wada leeyahay.
Ha la soo sameeyo ilaa Boon ha la gaadhsiin. War haddaan Boon gaadhsiin, caalamka kalebay naga qabanba oo waaba la isla yaabay oo caalamka waddada soo marayaay iyagaaba isla fadhisa ilaa Salal iyo haddii Saylac baa la gaadhsiini.
Maanta maxaan ku celinaynaa? War galbeed baa loo dhaqaaqay, waa hayaan dheer weeye, waa la garanaya halka lagu socdo, waa la garanayaa itaalkeenna. Haddaan la isku tiirsado oon isku tiirsanno oon isku tashanno, hawshan way soconaysaa. Haddaan
Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Hay-adda Kaalo ayaa mashaariic caafimaad iyo biyo ka hirgelinaysa gobolada Sool iyo weliba Mudug. Warbixintan waxaa magaalada Tangarowe noogu diyaariyey wariyeenna Maxamed.
Munaasabadan waxaa lagu daafuray laba mashruuc oo caafimaad, biyaha iyo saxada ka kooban, kuwaas oo hay-adda Kaalo ee ka shaqeysa arrimaha gargaarka iyo horumarinta ay ka hirgelinayso degmooyinka Taleex iyo Xudun ee gobolka Sool iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida uu faahfaahinayo gudoomiyaha hay-adda Kaalo, Maxamuud Sheekh Xaamud.
Laakiin waxay ka kooban tahay laba mashruuc oo mashaariicda la yidhaaho SHF ama emergency-ka ah oo aan saaka halkaan ku daafurayno. Labada mashruuc oo mid caafimaad yahay, uuna yahay hal sano, hal sano buu soconayaa, wuxuuna mashruucaas ka shaqayn doonaa labada MCH ee ku yaallo Xudun iyo meesha la yidhaahdo Taleex. Labadaa meelood buu ka shaqayn doonaa iyo miyigeeda iyo tuulooyinkeeda haddii lahaydmo. Mashruucaas isaga saas weeye. Mashruuca kale waa mashruuc biyaah oo ka shaqayn doona labadaa meelood oo hadda aan sheegay iyo Mudug, magaalada Gaalkacyood. Labada mashruuc waxay ka kooban yihiin ilaa $900,000 ayay ka kooban yihiin, waa malyan adigu boqol.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo qorsheynta Maxamed Bashiir iyo Yaasiin Mire ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan.
Runtii waad ogtihiin, haddii aan biyo lahaysan caafimaadna ma jiro. In fact, haddaan biyo lahaysan waxa ma jiraan. Marka waxa weeye biyuhu waa waxa horta ugu muhiimsan. Waad ogtihiin hadda waxaa laga soo baxay xilli runtii abaar xun baa laga soo baxay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, roobku waa inoo dahay. Sidaasay tahay haddana marka abaaruhu jiraanna xanuunku waa inagu badan yahay, xanuunka abaaruhu keenaan baa inagu badan. Marka roobku da'ana xoolihii iyo dadkiiba isku biyay ka cabayaano, iyana xanuunka inagu badan. Marka taas waxa weeye waa waxa ay tahay inaanu runtii ka taxadaro oo aynu kasii taxadaro.
Biyuhu wax walba wax lagu soo ururiyay biyuhu. Wasaaradda cusub, dowladda cusub waxay u asaastay wasaarad cusub si ay u daadihiso ama u hogaamiso waxqabadka looga baahan yahay in laga muujiyo wixii biyo ku saabsan. Laakiin biyo laga shaqeeyo oo biyo fiican la helo oo la haysto oo la tiyeysto wuxuu ku xiran yahay mujtamaca dhan. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay waddada furto, wax bilowdo.
Runtii meelaha laga fulinayo aan u arko inay u tahay muhiim, maadaama ay tahay meelaha laamiga ka baxsan, inta badanna abaaraha aada ugu soo noqnoqdeen, gaar ahaan Xudun iyo Taleex iyo magaalada Gaalkacyo. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa hay'adda Kaalo.
Gudoomiyaha hay-adda masiibooyinka ee Hadma, Cabdulaahi Ceerow, ayaa ku talinaya in la sameeyo kayd si loogu baxsado xilliyada adag.
Ummadaan kayd lahayana kama gudubto dhib. Waxaynu u baahannahay inaynu maskaxda gashano in kayd la samaysto. Soomaalidii hore kayd bay lahayd. Abaaruhu markay dhacaan xoolaa waa qali jireen, waa la dareerin jiray.
Waxaa la samayn jiray dareer ama taxtax wax la yidhahdo. Caanaha waxay samayn jireen, waxaa la samayn jiray inta la dhanaaniyo god lagu shubo ayaa markay waxaa laga sii biyaha waxaa laqi jiray godka. Caanahaasu markay faar iyo biyo noqdaan, biyaha waxaa cabbi jiray dhulka, waxaa ku hari jiray waxa la yidhaha faarka. Caanaha bool baraha oo laynoo keeno hadda oo aynu gadano oo kale bay dadku ka samaysan jireen. Xataa xoolaha neef baa loo keydsan jiray buuran ama gool ah oo geela ama ariga midku raba ahaa. Xilligan oo kale maxay samayn jireen? Dhaqanka muxuu ahaa? Marka rays dardar baa la yidhaahdaa, doogsimaad baa la yidhahdaa, shira doogsimaad. Shira doogsimaad baa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Waxa weye waa la doogsaday, shiraa la qalanaya. Neefku waxaa loo qalaa loog iyo shiro waa loo qalaa iyo rabibari, saddexdaasaa loo qalaa.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii ka dhacay afaafka hore ee godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay afaafka hore godka Jilacow, halkaasi oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya bar kontarool ku lahaa.
Kooxaha nabaddiidka ee usoo jeestay inay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan dhib iyo dil iyo dhac iyo boob joogto ah ay maanta ka sameeyeen bar kontarool oo ku taala Daljirka Dahsoon, wasaaradda caafimaadka, halkaasoo ay ku waxyeeleeyeen dad badan oo barakacayaal ah oo meesha degan iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda uu ka mid yahay, Allah u naxariisto, Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ahaa madxaf ama kayd qaran, muddo badan kasoo shaqaynayay hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa Cornel Faya Cali oo ahayd sarkaalad ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlkar ah, iyada iyo ninkeedii oo la socday ay ku dhinteen. Waxaanu u diraynaa tacsi iyada iyo qoyskii iyo carruurtii ay ka tageen. Dowladda ayaa daryeeli doonta insha Allahu tacaala, iyo mas-uuliyiin kale, xildhibaano ku socday baarlamaankana sida la sheegay dhaawacyo fudud ay kasoo gaadheen.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa tacsi u diray ehladii dadkii ku dhintay qaraxaasi.
Waxaanu tacsi u diraynaa intii ku waxyeelowday, shacab iyo mas-uuliyiin intaba. Waxaanu leenahay Ilaahay intii ku dhimatay jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay maalin Ramadaana iyagoo sooman. Sidoo kalena inta ku dhaawacantay Ilaahay ha u dhayo boogahooda oo Ilaahay ha u fududeeyo.
Gabagabadii, wasiir Cabdi Xayir Maareeye ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab siiyaan ciidamada ammaanka si loo sugo ammaanka dalka.
Shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad, dowladda Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa inay u istaagaan inay la dagaalamaan argagixisada, dalkooda ka xoreeyaan, mustaqbal uma samayn karaan.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyahay telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay roobabkii ka da'ay magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa waxay codsadeen in gargaar la gaarsiiyo maadaama guryahoodii ay ka dumeen. Warbixintan waxaa noo eegaya Maxamed Axmed.
Isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada Shacni Faarax Cali ayaa xukuumadda ugu baaqday in gargaar deg dega lala soo gaaro dad uu waxyeello u geystay roobkii ka da'ay dhowaan magaalada Badhan. Waxaana roobkaasi dumiyey 130 guri, kuwaas oo qoysaska ku nool ahaa dan danyara ay haatayihiin ku helaana. Isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada ayaa fariin gaara waxay u dirtay mas-uuliyiinta hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, iyada oo sheegtay in dadkan guryahooda uu dumiyey daadad uu soo fatahay toga magaalada Badhan.
Wax walba Ilaahay keeno, ama dhib ha noqoto ama dheef ha noqoto, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa roobka iyo barwaaqada. 130 guri baan warbixinta ku hayaa inay dumeen, oo ah u badnaa dadkii sanadkii hore xooluhu ka dhammaadeen oo soo barakacay oo dad masaakiin ahaa. Waxaa dhulkaa waad u jeedaan, roobkii baa saa u galay. Biyaha dhulkaa ka tegey waxay tageen magaalada. Magaaladii hadday tageen waxay dumiyeen 130 guri oo Guri dhammaystiran iyo guri qabyo aba ka kooban yahay. Ilaahay nimcooyinkiisay ka mid tahay, dadkii waxba kuma gaarsiin, laakiinse dhibaata waxaa dadkii Ilaahay badbaadiyey oo Ilaahay u naxariistay, maanta qorax bay hoganayaan. Waxaa keenay hogo labaad haddii ay noqoto dadkay sii xaaqaysaa, maadaama ay guryihii baabiisay. Waxaan leeyahay waxaa jirtay wakhti taariikha oo la oran jiray aafo baa Xubeero baabiisay, Badhan Xubeeray ka soo guurtay, Xubeerana kanoo kalea baabi'iyey. Waxaa baabi'iyey aafadan oo kale, waa ka soo guureen, Baran bay soo degeen. Maanta Baran ma guuri karto, laakiinse waxay u baahan tahay in si deg dega wax looga qabto togaga kan roobkaa aan la miisaan dhigi karo aafooyinkii taariikhdaa nin walba uu garanayo ay saa u galeen. Waxaan leeyahay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Somaliland oo guddoomiye ka yahay Cabdikariin Xinif, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan oo deg dega madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay mashaariic ee gobolka Badhan. Mashaariicdaa waxyaabaha maanta ugu baahi badan oo ugu dhibaato badan, 130 qoys baa maanta bannaanka taagan. 130 qoys oo ku hoos noolaayo, iyana lasoo dadkii lasoo barikacay oo ahaa, iyana maxaan ku idhaahdaye baadiyaha xoolihii ka soo xorooday, maanta dabadday tuban yihiin. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sida ugu dhaqsaha badan, ama biyahoo laga xidho dalka ha noqoto, ama dadkaasoo wax lala soo gaaro ha noqoto, booraamahaas meel ay wadda dhulka ay dhulka markii roobku saa ka dhigay bannaankiina suu ka dhigay, dee Ilaahunbaa garanaya ama qof garanaya qiyaasi kara. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland inay si deg dega ula soo gaaraan mashaariicdii madaxweynuhu ku ballan qaaday. Laakiinse maanta baahida ugu weyn oo jirtaa waxay tahay togagaasaa magaaladii ku furmay, togagaasaa maxaan ku idhahdaye boholahaasaa go'ay, magaaladii bay afka ku hayaan. In laga xidho togaga kan, mudane madaxweyne, mashaariic badan baad ugu ballan qaaday. Maanta waxaan hayaa baahiyaha u weyne inay yihiin maxaan ku idhahdaa dadkii roobabku ka qaadeen bannaankana ay hoganayaan.
Dadka iyaga qaarkii wixii na qabsaday dhammaan, wixii na qabsaday oo la qaraqmay oo gurya dumay oo adduun daad la tegey oo togoga iyo bohola iyo alla ku furay, aad iyo aad iyo aad iyo aad calaf ilaah baa noo noolaa. Dadkii wax ma gaadhin, laakiin dhulkii lagu jiray oo makaanada ahaa oo dadku joogay, ciyaalku fadhiyo, afruusa kici waayeen fadhiyeen, odayaashu fadhiyeen, waa cidlaa. Waxay hoganayaan bacad, taambuugna ma haystaan weli oo cidlay hoganayaan bacda. Aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Dowladda Somaliland marti baanu uga nahay in wax naloo qabto.
Waxaan soo kormeernay xaafado kamid a guryaha Baran oo ay roobabkii mahiigaanka ahaa oo beryahan da ay dumiyeen. Guryahaas oo waxaa iska lahaa inta badan dad danyara oo aan awoodin inay dib dhistaanin. Guryahaas waxay u dumeen si aan hore loo arkin. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda barakacyaasha qaranka xinif ugu horeeyo, waxaan leenahay walaalayaal, waa ujeedaan dalki, inaad naga soo taageertaan baan idinka codsanaynaa.
Waxaannu codsanaynaa inta joogta oo hadhay biyahan ku soo dhacay oo boholahoodii saa u furmeen oo aad aragtaan in laga xidho. Waxaannu ka codsanaynaa qaranka Somaliland, hay-adaha gargaarka ee Somaliland. Waxaannu nahay dadkii ay guryuhu ka dumeen, masaakiintii iyo sirqooyinkii cidlay fadhiyaan.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xaruntiisa magaalada Garowe waa naga inta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Said Cali Cali Nuur Taatko. Tan iyo kulan dambe, Rabadaanulkariim.